Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa weli ka socda diyaargarow ballaaran oo ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab. Ciidamo macawisley ah oo aada u tiro badan islamarkaana wata gaadiidka dagaalka ayaa lagu soo bandhigay deegaano ka mid ah gobolkaasi. Ciidankan ayaa ujeedadoodu waxa ay tahay sidii ay ula wareegi lahaayeen Alkowthar iyo sidoo kale deegaano kaloo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe si ay Al-Shabaab halkaasi uga faramuroojiyaan. Ciidankan ayaa waxaa la hadlay saraakiil ka tirsan xoogga dalka iyo sidoo kale odayaal ka tirsan kuwa ku dhaqan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ay kula dardaarmeen in ay hore usii wadaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka jiray diyaargarow ka dhan ah Al-Shabaab, iyadoo la diyaariyey ciidamo aada u tiro badan oo ka tirsan kuwa macuusleyda iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka, kuwaas oo ku wajahan deegaanadii ay la wareegeen Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe.